Garaad, ma ceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan? Ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay? Ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaannu 700 oo ilala dillo, Jigjigana u qaxno, Xamar baan tegaynaa iyo Soomaali weyn baan ka talin? Waxaas iima muuqata aniga. Doodaasaan ka qabaaye inaad dalka iyo dadka leedihiin ood horumarkiisa ka fikiraysaan shakigagama jiro. Cuqdadna kama qabno inaynu ka doodno arrimaha, laakiin dafiraad iyo in la isla tirayo agteeda ma talaan. Cuqdad arrinkaa ma qabo. Madaxweynihii qarankan loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, 6 sannadood ree Awdal waxay isku haystaan madaxweyne noo noqo iyo ma iska tega. Adaa fursaddan bixiyey haadiya waraaba inuu Awdal cuno. Iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii, waxaan doonayaa erey kaftale inaan ka hormariyo. Baryahan dambe intaynay bilaabantay xaaladdan Awdal baa wax baahan iyo Awdal baa wax doonaysa iyo Awdal baa tabasho qaatay, waxaa soo baxay wiilal reer Hargeyso ama reer Burcaa oo isku dayaya inay muujiyaan inay dadka ka xigaan dowladda, dabadeedna jawaabo bixinaya, iyo kuwo kaleo reer Awdal oo la murmaya arkii. Waxaan doonaya arrinkaa inaan iswaafajiyo. Inamada reer Awdal waxaan rabay inaan u sheego wiilasha hadlaya ee muraayadaha hortaagan ee isle reer Awdal maxay yihiin iyo ka sheekaynaya xaquma laha iyo wax xaqu lahayn way hayaan. Ma aha dad aada u fogo hawl noocaas hayee, khaladna inaguma sameeyaan. Laakiin guud ahaan Somaliland baryahan dambe waxaa khalad gala dawaarlayaasha isku joogga tola ee dabeedna ninkii muraayadda soo hortaagayown ayaa khaladka sameeyee. Khalad inamadaasina galan. Weliba anu inan baan garanayaayo runtii aan beri dhow isbarno, laba saddex jeer is arkay. Abwaanka yaree dhalinyarta ee ku jara laydhaa baan leeyahay khalad inaga galay ma jire, dawaarlihii tole isku jooggan la soo xidhanayo ayaa khaladkaas inaga galay. Inankaas waxba khalad mala. Dee ree Awdal waxaan kula talin lahaa inaana ku wareerin jawaabo noocaasoo kale ay ka bixiyaan, in xil badan iska saarin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaa ka bacdi oo kaftan ah, waxaan doonayay maanta inaan saddex eray isdul taagan wax ka idhaahdo. Kow, garaadka guud ee beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac, oo baryahan dambe Abdisaba ka soo ololeynaya ree Awdal inay dagaal galaan, hal eray baan odhanayaa. Wiilal iyo hablo ree Awdal State iyagana hal eray baan odhanayaa. Madaxweynihii qarankan loo doortay, Muuse Biixi Cabdi, oo hadiyadaha bixiyey inuu haadiyo waraaba Somaliland saa u kala cunana, erey baan odhanayaa. Garaadka waxaan leeyahay, garaad, anoo ixtiraamaya 100% adiga iyo reerka aad garaadka u tahayba, maanta Boorama waxaa jooga bulshada aad garaadka u tahay nooc kasta oo ka mid ah, yar iyo weyn, haween iyo ragba. Garaad, dadkaasi waxay u nool yihiin sida dadka biniaadmiga dalkan lihi u nool yihiin. Ma jiro yaa tahay, waxaa laga wada dhigtaa wax iskuulo nadiifa, waxaanu wada cabnaa biyo nadiifa, waxaa lagu umulaa umushu ku umushaa cusbitaal nadiifa. Ma aha midaan ku faanayo, waa mid dhaqan Soomaaliyada. Maalinba halkay nabadi jirto in lagu ururo waa dhaqan Soomaaliyada oo aan la isweydiin, ama halkay dookadda oo xooluhu la geeyo. Garaad, ma ceeb baad u taqaanaa adigu nabaddan iyo horumarkan iyo ummaddan ku wada nool gobolkan? Ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaannimo iyo daciifnimo naga tahay? Ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaannu 700 oo ilala dillo, Jigjigana u qaxno? Waxaan rabaa keliya inaan kuu sheego, garaad, anaa ku ixtiraamaya mar iyo lababa iyo saddexba, reerka iyo bay'adda aad ka tahay garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka talisa ee ree Awdal, dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yahay. Waxaan kaa codsanayaa lugtaada un ku tallaabso, iska daa lugahan ree Awdal doonayso inaad dhaqdhaqaajiso. Taa adiga garaad intaas maan horeen ka badan nagama dhexayso. Waan ku ixtiraamaya adiga reerkaad u talisaba. Walaalahayga kale ee Awdal State, wiilal iyo gabdhaba, waxaan qirayaa inaad tihiin oo aan dee ka marmi karin inaad tihiin dadkii dhulkan lahaa, inaad idinku jiraan dad badan oo aqoon badan leh, inay idinku jiraan dad waaye arrinimo badan leh. Waxaynu isku haynaa uun sidee horumarkeennii, wanaaggeen, nabadeennii waddankeennu ku jiraa. Walaalayaal, waxaa ku talinaysaanoo aan annaguna ka soo hor jeednaa inaynu ka tegno dalkeen iyo dadkana wax wadaleena, inaynu qabanno tegno Soomaali weyn oo uga tegna dadkeennii hal reer oo Isaaq la weliba saddex jilib oo ka mid ah oo xukuumaddan iyo maamulkeeda faraha inta badan kula jira.
Waxaa door bideen inaan tagno Soomaali weyn. Waa runi meeday dee. Soomaali weyn yaa jooga? Soomaali weyn waxaa joogta Raxa weyn, waxaa jooga Jareer weyn, waxaa jooga Dir weyn oy kuwana ku jiraan ka baxsanaynaa, waxaa jira Daarood weyn, waxaa jira Hawiye weyn, waxaa jooga Gaboye weyn, waxaa jira Shaanshi iyo reere kale oo kumaan kuma badan. Qodhaa iyo xerada xidhinta run war ma waxaa nagu talinaysaan intaanu saddexdan jilib ka yaacno oo dalkayga tagno inaanu Raxan weyn iyo Jareer weyn dal wax ka qaadi karayno? Aniga ilama aha, runna ma aha. Hadday xaq run idinka tahay ood horumarkan iyo dareenkan lagu jiray iyo dadkan aad doonaysaan idinka run tahay, Hargeysa kaaleya. Dadkani waa dad wanaagsan, waa dad jaar fiican, waa dad saaxiib fiican, waa dad siday waxu doorteen ayna ugu suuro gelin, waa dad hoggaan u baahan wey. Barnaamijkeena soo dega, hoteelka weynee Hargeysa soo dega, barnaamijkeena waa idin dooranaya, no doubt. Cid horkacday hoggaan bay u baahan yihiin. Iyagii baa degdegaya, waxaa usoo dagaalameen bay leeyihiin, way isdadeeyaan. War kaale oo haddaynu run doonayno kuwanaynu wax ka qaadan karayna oo jaar nahay weli ilaa yowmalqiyaamahana isaga joogaynaa, ilaa fi suurtu yeedho kuwaasaynu wax wada leenahay. Waa dad wanaagsan, waa dad masaakiina, waa dad la xukumi karo, waa dad wax xukumi kara. War wixii baa ka khalkhal buu kaga jiraa, kaale horka caddee. Haddaynu wax doonayno dabadeedna cashuurta ka qaadno, waddooyin ku dhisanno. Very simple. Sabab aynu ugu wareerno Xamar baan tegaynaa iyo Soomaali weyn baan ka talin waxaas iima muuqata aniga. Doodaasaan ka qabaaye inaad dalka iyo dadka leedihiin ood horumarkiisa ka fikiraysaan shakigagama jiro. Cuqdadna kama qabno inaynu ka doodno arrimaha, laakiin dafiraad iyo in la isla tirayo agteeda ma talaan. Cuqdad arrinkama qabo. Madaxweynihii qarankan loo doortay Muuse Biixi Cabdi, 6 sannadood ree Awdal waxay isku haystaan madaxweyne noo noqo iyo ma iska tega. Adaa fursaddan bixiyey haadiya waraaba inuu Awdal cuno. Iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii wasiirada soo diratay, haddaa ku soo gebagabayseen adiga iyagii Jibriil Yoonis maa lala jira ha hadlaan. Hadday taladii noqotay waa tii Laascaanood eeday taasi. Odayaal ka hadliya, gidaarka ha istaagaan. Waxaan qabaa saasaynu usoo taagnay 25 sano Somaliland. Maamul ka liita maamulkaaga oo Somaliland waad kala dirtay. Maalintaynu Hargeysa wada fadhinay, Laascaanood hawlo ka bilaabmeen, waxaanu ku qayli jirnay oo isku guubaabin jirnay Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ma wada hadli karaan, waa col ma jeerteen baa xagga shaka xigoo dhagar iyo dhiig baa ka dhaxaysa. Haddaad dariiqii qaatay 20 maalmood golahaagii wasiirada ee halka joogay saddexda ahaa, haddaa ku gabagabayseen Ciisaa galbeed ka xigoo isma arkaan, Samaroon gudihiisu colaad iyo xumaan ka dhaxaysaa wax ma noqon karaan. War waa dariiqii lugay, waa dariiqii Laascaanood weeyaan. Haddaan la abbaari karin oo aan la waajihi karayn xaaladkii xumaantii hawshu taallo, haddaan tabashada Awdal hoos loo eegayn, madaxweyne dalkan adaa fasax. Garaadna wax ma yeelin, ugaas wax ma yeelin, Awdal State aan lagu dawaqin, reeraha isqabsaday aan lagu dawaqin, adaa fasaxay. Waxaan taladii u dambeysay ku siin lahaa madaxweyne Muuse Biixiow, halkan madaxweyne noo noqon baa lagaa leeyahay. Cuqdadii xumaan ma jirto. Waxba yaa reerahan jaarka ah ee wada dhashay ee kala qaba ee ehelka weligood ahaanaya yaan la isku dirdirin. War dalkii adaa kala diray, haddaanad abbaari karayn boogtii inaad yeelo waa dhaawactani. Somaliland waa dhaawac, gacantaada ku dhaawacantay. Adaa ku faani jiray anaa u soo dhintay oo jabhad u soo galay, hawlo soo galay, wax badan baa kaa runa, laakiin maanta gacantaada ku dhaawacantay, yaana gacantaada ku burburin. Waxaan kugula talinayaa, anu odhahdayda waan iska odhanayaa, waar inta hadhay dhakhtara geyne, inta hadhay dhakhtar aan geyno, doorashooyinkii noo qabo. Wixii taa ka dambeya inaad allaahuma ballaqtu, reerana isnici maayaan, adaa tegi si fool xun baanad ku tegi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego, Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.